Sharaf weyn ii ah anigoo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan federaal oo laga soo doorto deegaan doorashadiisa tahay degmada Buurhakaba, laakiin hadda ku fadhiyo doorashada magaalada Baydhabo oo mataano la ah degmada Buurhakaba, inaan maanta goobjoog ka ahay caleemasaarka golaha deegaanka degmada Buurhakaba iyo guddoonkooda cusub oo dhowaan la doortay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid walba oo ka soo shaqaysay in howshaasi si wanaagsan u hirgasho, si gaar ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo hay'adda FCA oo taageero farsamo iyo mid maaliyadeed ku bixisay, iyadana waa u mahadcelinaa. Ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan waxaan qabanay howlo badan oo gacan ka siinaya dowlad goboleedyada dalka ka jira, golayaasha deegaanka iyo dhismayaasha laga caawinayo, gaar ahaan xagga aqoonta, xirfadaha, maamul daadejinta. Howlaha ay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada ka jira. Waxaana ka mid ah: 1, dhaqangelinta macadka dowladaha hoose oo gacan inaga siinaya kobcinta tayada iyo aqoonta awoodaha dowladaha hoose ee shaqaalaha degmada, golaha deegaanka iyo guddoonkaba, kaasoo dhowaan laga daahfuri doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed. Siyaasadda qaran ee maamul daadejinta, midaasoo degmooyinka dhismaya ka caawin doonta inay helaan shaqo daadejin oo aan cidi ku haysan, hanaanka wada shaqaynta oo cad. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ka dowladda federaalka ahaan waxaan rabnaa in dowladaha hoose ee dalku ay cagahooda ku istaagaan, dowladduna dowlad goboleedyada dalka gacan ku siiyaan arrintaas. Helitaanka, xaqiijinta agabkii iyo goobihii ku habboonaa oo ay adeega ku gaarsiin lahaayeen shacabka. Wasaaradda iyo guud ahaan dowladda federaalka waxaa ka go'an in la hirgeliyo hay'ado dowladeed oo shaqadoodu daadegsan tahay, lehna karti iyo aqoon ay ku shaqeeyaan, adeegna u gaarsiiyaan muwaadiniinta dalka. Hay'adahaasna waxaa ugu muhiimsan dowladaha hoose ee dalka oo ah hay'adda dowliga ah ee shacabka ugu dhow. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, soo dhoweyntii ammaanta noo soo dhoweyseen, aad gacan nagu siiseen inaan Buur aan kaga soo qayb galno caleemasaarka golaha deegaanka. Inaad ku guulaysataan waxaan Alle idinkaga baryaynaa inaad ku guulaysataan kana mar ilasaan shaqooyinka faraha badan oo idin yaalla. Ugu dambeyn waxaan rabaa weliba fadee intii si gaar aan kama hadnaga bini aadamka ummadda qofka hoo walqobada walqobadkiisa walka mahadnage, qofkii waltoosii waaye wal hadlaayana koo walqobadee, marlama halaaye walkaaliye, mar saddexaadna wal isku qobadee. Marka way fadee intaan singaaran kama hadnaqa dadkii hoolun korkaska saari. Anigu waa ka mid ahay dadka oo si gaarka ah saaxiib la ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Markasta su'aalihii warsadaa way haytay madaxweynaha Koonfur Galbeed goorma Buura ka imaana? Aanu ka jawaabi waayo su'aalaas. Madaxweyne Buura kala gormay aadaysaan dhahay, waa la aadaa la leedahay, ma fahamteen? Horta maanta hal bil gudahooda madaxweynihii Koonfur Galbeed laba jeer Buura ka imaayo bil gudihiisa. Taas horta waxay tusaysaa inuu madaxweynaha ogaa iyo ka warqabay qorshayaal iyo howlo iyo dhismo iyo mashaariic iyo golo degaan la dhisayo inuu ina sugaa. Horta taas ka bishaareysada maamulkun dhismihiisa inti lambareera oo maamulkun la dhisa wayba responsibilitygeeda awoodiye ama melaray responsibilitygeeda mas'uuliyadee way qaadaday imbareeray ogtiin Baydhabo iyo Buur intii landareero korno shaqadan ka wada korno way imbareeray madaxweynaha Koonfur Galbeed imbareeray. Tusaale maysinkeeta usoo dareero kooy madiis kooyaye isin wayslatin madaxweynaha hoo kooy jarnaalka sheegay diyaarado raashin macaawina masheene, diyaarado doolarna masheene, baabuuro ina masheene. Madaxweynaha shadiis ma inkooy, madaxweynaha waa inkooyay caalamka dadka FCA hay'adda maalgeliyaas golaha deegaanka maku dhaadhacsan inti meelal saga koro maamul ka dhisi karo, maku dhaadhacsan, ma aaminsan.
Buurhakaba maamulka dhise mukoweelaayaan ana reer Buurka ahaa Buurhakaba kase inta 5 kilomitr 6 kilomitr landareer dhibaato ka yaala, inta 5 kilomitr 6 kilomitr dhibaato ka yaala, shaqa marka qabado karo. Marka madaxweynaha endorsement ya suubiyey way bareeray intii USA kooyo aragaan meel gola tagan walka qoban karo. Ani baa seedi, ani baa daa fadhiya. Taas horta madaxweynaha aadanka macnaga. Wayka sidoo kale fursad ana ku faa'iidaysa umahadnaga Doctor Go Daar Cabdullaahi Cabdiyo, wasiirka Koonfur Galbeed, umahadnaga asigan geegi meelo kuma qonyo wasiira ku weyn ani dareeray asug kastoo marka weeray iska soo nasa. Sidoo kale amahadnagay way umahadnagay walaashay Bishaare Cali Nuur oo runtii qof oo hal qof ma ahan Bishaare, waa saddex qof isku dhex jiro, iyadana kartideeda iyo awooddeeda u mahad celina. Leysamo aan rabaa inaan marka waxyar asigan aan istalhaago Maxamed Ibrahim Leysamo. Leysamo aniga waa isla soo shaqeynay, Buuraka waa iskala soo shaqeynay, nin akhyaar ah oo dhalinyarada u fiican, shacabka u fiican, dadka u fiican waaye. Leysamo horta hala shaqeeyo, shacab iyo goloba horseedada garab siiya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdiyo Madow oo guddoomiyaha hore degmada oo ogolaaday in la tartamo, doorasho dhacdo, platformka ogolaaday, kursiga oo ku fadhiya Soomaali kursi dhaqsi ma dhiibtee. Cabdimadow ogolaaday in doorasho galo. Weli waxaa si gaar lagu sheegay aniga maalin doorasho dhaceysay, haye Cabdimadow asaa dadka dhahay war gala doorasho dhacdo, hala qabto hoolka, hala galo, doorashada naga boobsiiyo, wax dhaqsi hala doorto, hala yeelo. Horta asigana waan u mahad celinayo. Waxaan leeyahay Cabdimadow, ragnimaa suubisay, geesinimaa suubisay, waa kaaga mahad celinaa, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Golaha deegaanka asxaabta ku jirta saaxiibaa nahay, aadaa isku naqaanaa, qaarkoodna si fiican isku naqaanaa, qaarkoodna kor iska naqaanaa, magaca iska naqaanaa. Nimanka ragga ah meesha ku jiro Malaagudo iyo niman fiican inay yihiin ogahay. Maamulka halala shaqeeyo, garab hala siiyo. Weliba si gaar waxaan u dardaarmay Cabdiyo Madow iyo Malaagudo, maamulkan garab hala siiyo, waa naga badan yahay. Haddaan shaqeyno waa la guuleysanaa. Madaxweynaha Laftagareen annaga waa la shaqeynaa, garabaa u nahay. Maanta intaan joognaa waxa inta kusoo gaarto waxaa waaye wada shaqeyn iyo garabsiin. Marka waxaa si gaar idinka codsanaa in odaygaas lala shaqeeyo, nin dhalinyara waaye oo baraad ah oo firfircoon oo dad jecel oo qudrad la'aan ah, ninkaas garab hala siiyo. Aada umahadsantihiin.